Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada Sola Portal. Dad aad u fara badan ayaa su-aal iga soo weydiiya email ahaan iyo social media, kamana jawaabi karo. Sidaa awgeed waxaan samaynayaa barnaamijyadan yar oo aad ka daawan kartaan platformada kala duwan ee social media. Tusaale ahaan, dadku waxay doonayaan sideen ku iibsadaa, platformkee ka bilaaba. Platform aad u fara badan ayaa jira oo haddii aan idin tuso qof walba uu waddanku jooga ka isticmaali karo. Tusaale ahaan, halkan waxaad ku aragtaa Coinbase ayaad ku aragtaa, kan Kraken, eToro, Binance oo very popular ah, iyo KuCoin, Bitstamp, kulli kuwaan oo dhan, Best Exchange. Marka qof walba optionka u bannaan wuxuu yahay, wadamo qaarkood kama shaqeeyaan, warqadamo qaarkood waa ka shaqeeyaan, sida Africa, Soomaaliya, Kenya, meelo qaarkood, laakiin kuwa ka shaqeeyaa jira. Marka waxaan eegaynaa qaabka loo furto. Waxaan ku bilaabaynaa Geminigan ayaan ku bilaabaynaa. Waxaad tegeysaa meeshan gemini.com, automatically IP address kuu soo qabsanaya waddankaada adoon waxna iswereerin. Sign up ayaad leedahay. Markaad tidhaahdid individual ahaan maa u doon, shakhsiyad mise ganacsi? Aniga waxaan leeyahay tusaale ahaan kan shakhsi akaan waan leeyahay aniga kan, laakiin casharkan ayaan ku sameyn. Legal namekayga ayaan ku qorayaa meeshaan oo ah Cabdinaasir. Middle nameka uma baahnid. Kadibna waxaad leedahay Ismaaciil oo halkana oo magacayga oo surnamekayga uu yahay Ismaaciil. Kadibna emailkan isticmaalaya. Tusaale ahaan emailkayga, emailkaagana waa inuu ahaadaa mid mar walba kuu shaqeeya, haddii kale hadduu kaa lumo way dhib ayay noqonaysaa. Emailkana security adag geli si aan lagaaga jabsanin. Kadibna halkan waxaan ku samaynayaa password adag ayaan ku samaynayaa. Passwordka waa inaad adkaysa. Kan tijaab ahaan ayaan u sameya, lakin in password very complicated ah ayaan sameeyaa. Ka sokowna waxaan sameeyaa in aan ku xiro two factor authentication. Wadanka automatically soo qabsaday. User agreement kan taabo, kan waxba ha taabanin promotionkaas. I'm not robot ayaad leedahay. Kadibna waxaad leedahay create account ayaad leedahay. Not now, ha ku save garaynin. Markuu sidaa noqdo wuxuu leeyahay "We sent a verification email to soloportal@gmail.com." Adikaaga lagugu soo dirayaa, eeg ayaa lagu leeyahay. Aniga waa ii soo dhacay emailka, waa ii furan yahay. Confirm ayaan leeyahay. Horaan ka confirm garay anoo idinla hadlaya, automatically wuu isbedelaya markaan confirmation aan sameeyo emailka iyo wax walba. Kadibna wuxuu ku leeyahay markii confirm aan ku yiri emailka, set up two factor authentication. Kana waa muhiim, every social media platform everywhere kan ayaa verification ku samaynaysa. Aniga numberkayga UK oo hadda iminka aan ku suganahay ayaan gelinaya. Tabcan waan qarinayaa. Waan geliyey. Waxaan leeyahay send code iisoo diray ayaan leeyahay. Isla markii code ayuu iisoo diraya. Code markuu iisoo diro, codekii waa iisoo dhacay telefoonkayga. Adi telefoonkaada isticmaalaysaa. Codeku waa one off keliya, waa 60659, 60659. Kadibna waxaa ku xiga 66. Waa one off keliya, repeatkan ma sameynayo. Kadibna waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Wuxuu ii sheegaya confirmation igu sameynayaa. Marka cinwaankaaga ayaa hadda geli lagu leeyahay. Marka what's your home address? Marka waan buuxinaya, kan burinada kaga dhigi maayo. Markaan sameyno waan kusoo laabanaya. Markaan adressi geliyey, wuxuu weydiinayaa taariikhda dhalashadaada. Isagana waan gelinayaa. Waxaan leeyahay next. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa few questions. Wuxuu ku leeyahay employeegaaga, shaqadaada, net worthigaaga, purpose of the account, waxyaalahaas, nationalitygaaga, it doesn't matter. Waxaa rabtaa yaa ku buuxinaysa. Kan waa un su'aalo yaryar, waan buuxinaya, waana ka gudbaynaa. Anyway, waan buuxbuuxiyey. Inta kale waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Marka hadda waa this is very important in oo identification kaaga aa gelisay. Marka wuxuu ku leeyahay follow these steps. What type of photo ID would you like to provide? Kee jeceshahay? Passport maad keenaysaa, driving license maa keenaysaa front and back, national ID, waxaa haysatid. Aniga passportkaan gelinaya, waan kusoo laabanaya. Gemini securitygiisa aad u adagaya. Kan ayuu kusoo saarayaa telefoonkaaga tabcan meesha ku yaala. Wuxuu ku leeyahay send a secure link to your phone. Secure linkigan oo waxyaala qaarkood ka qarsoon yahay ayaad ma aragtay. Get your secure link ayuu ku leeyahay. How to scan ayuu ku leeyahay. Marka aniga telefoonkaygaan haystaa, ama get link to the SMS haddaad jeceshahay. Kan hadduu complicated ku yahay, kan ayaa saan u riixaysaa. Kadibna numberkayga waa kan intuu yaallaa, waa qarsoon yahay. Send link ayaan leeyahay. Wuxuu iisoo dirayaa code uu iisoo diray. Waa iisoo diray. Waan haystaa codekii, codekaas oo ah link. Linkigaan riixay. Linkiga markaan riixay, Gemini ayaa iisoo baxay. Continue ayaan leeyahay. Marka baasaboorka sawir iska qaad, inta ka geli ayuu leeyahay. Marka telefoonkaan ka gelin kara ama intaan ka gelin kara. Iminka telefoonkaan ka gelinaya. Okay, telefoonkii ayaan ka geliyey. Waa very easy, qof kastaa samayn kara. Wuxuu leeyahay one final step. Documentiga dhag waa uu galay. Submit ayaan leeyahay. Verification waa in aad samaysa. Marka Gemini qaabkaas ayaa loo sameeyey. Almost there. Complete these last few verify.
Verification inaad samaysid, marketka inaad fiirisid. We are verifying your identity, we are verifying your identity and will be in touch shortly, Gemini. Marka haddii aan doonayo inaan wax iibsadana, verificationka markuu ii sameeyo, verificationka iyagaa samaynaya, email ay kuu soo dirayaan. Marka u fiirso add payment method. Haddaan u baahanahay kan ayaan riixayaa. Markaan riixo, wuxuu ku leeyahay "Hang on, working verification" ku socda. Verificationka markuu dhammaado, ID intaa gelinaysa. Marka nimcadii dhan halkan ay taalla: Doge, Shib, Solana. Kuwa inta badan recommendationka aan ku sameeya dhalinyarada in ay samaystaan waa kan waay. Marka haddii waddanka UK, GB ayuu noqonayaa lacagta waddankooda ah. Haddii uu yahay waddan kalena, halkan ayaa ka bedelaysaa, dollarda ka dhigaysid. Marka frequencygaada imise? Daily, weekly. Anigoo kale hadda daily trade iyo waxaan ka sameeya, investmentaan ka sameeya. Halkan ayaan tegi karaa, laakiin adiga once haddaad tahay, intaad tegi kartaa. Select paymentigaaga, maxaa la yidhahdaa, halkan ayaad ka gelaysaa oo Ilahay hadduu kuu roon yahay dhankan ayaasaan uga gelaysaa. Waad ujeedaa meeshan paymentii kanaad xulanaysaa. Marka debit cardkaaga, wax walba, laakiin verificationka ayuu sugay. Verificationka wuxuu qaataa less than wuxuu qaataa 5 minute uu qaataa, inta badan waaba ka yar tahay. Marka verifying your identity, hang on, we are working on verifying your ID image you upload. It usually takes about few minutes uu qaataa. Marka haddaan refresh ka dhigo, hore ayuu kasoo laabanaya. Anyway, saa idinkugu sheegay, kan markuu dhammaado wax walba waa gadan kartaa. Halkaana ka gadan kartaa, halkaanana marketka kala socon kartaa all the informations. Waana wax very very easy sida loo sameeyo. Marka intaana ka bixin, waxaan rabaa kuwan oo kala duwan eeg. Kuwan aad ujeedaa say u kala socdaan hadda xilligan. Aad arkaysaa intuu joogo xilligan aan barnaamijka sameynayo. Market capka ayaa la fiiriya mar walba. Aad ujeedaan waa 1 point trillion. Trillion waa economic outputka wadamo badan oo Afrikaana. Ethereum marka 10-ka ugu horeeya unba aniga focus inta badan saaraa. Marka markaa iibsanaysidna, muhiimadda ugu weyn waa hadhihin 62,000 ma haysta, hadhihin $1,000 ku iibso, 500 ku iibso, taanoyn ayuu noqonaya, waa sii soconaya. Intana kala socda isbeddelka ugu dambeeya oo last 24 hours meeshana kala soconaysa. Markan waa Binance waaye, Solana. Kuwa badan oo aad gadan kartid, kuwan ayaa ugu fiican hadda, XRP gan oo kale iyo haddaasaan u fiirisid iyo waa under dollars ayuu joogaa. USDC $1, Cardano, Dogecoin oo ma aragtay kan aniga aadaan u aaminsanahay runtii, billionsna waa assetkiisa. Waxa kale oo muhiim ah iyadana marketka soo isuu bedelaya u socdo. Intan ayuu ahaa intaa idin intusay: Shiba, Tether, Dogecoin, Binance, XRP, Bitcoin oo boqorka ah iyo Polkadot, Uniswap, Polygon, Solana, Cardano and Ethereum. Intaan wax dhaafsiisan ha iibsanin. Waxaana loo iibsadaa dhowr waxyaalood oo kala duwan iyagaa la iibsadaa. Tusaale ahaan, Bitcoinka 500 ama 1,000 haddaa ku darsatid, lacag badan ayuu kuu dhalayaa without any doubt, bilaa shaki. Laakiin in long term ani waxaan eegaa Dogecoinkan iyo kuwan underka sidan ayaan eegaa. Haddii lacag fiican a haysatidna, waxaad eegi kartaa Ethereumkan oo kale. Hadda lacag badan ayaa ku darsanta, mar walba kor u socda. Waa graphic, waa ujeedaan meeshuu ka socda iyo siduu yahay. Marka casharadan waxaan soo geliyaa Facebooka, YouTube-ka iyo in meesha ugu dambeysa oo ah TikTok ayaan soo geliya. Dhalinyaro badanna waa ka faa'iiday, laakiin I'm sorry, Messenger iyo email iyo telephone iyo waxaas absolutely ma jawaabi karo. Wixii akhbaar ah mar walba waxaan iskala soconaynaa Facebook, YouTube iyo TikTok.